Buuggii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Jaamac Kadiye Cilmi oo lagu soo bandhigi lahaa Garoowe, oo la diiday in lagu soo bandhigo Garoowe. Ogaataan, Jaamac Kadiye reer Garoowe ahaa, reer Puntland buu ahaa, reer Laascaanood buu ahaa, reer Waqooyi Bari buu ahaa, Soomaaliyuu ahaa, nin dhexdhexaada buu ahaa. Shacabka waxaannu jecel lahay buugga cidda diidday inay noo soo caddeeyaan shacabka reer Garoowe, weliba reer Garowe, reer Puntland odhan maayo, reer Garoowe waan leeyahay. Oo magacayga la yidhaahdo Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Laba masalaan ka hadlayaa oo idaacaddii weydiisay. Labada mid waxa weeye, waa horta aan horraysiiye, waa Garoowe, buuggii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Jaamac Kadiye Cilmi oo lagu soo bandhigi lahaa Garoowe, oo la diiday in lagu soo bandhigo Garoowe. Annaga madmadow baa nagaga jira in maamulku is hortaagay iyo in shacabku diideen, weli nooma kala cadda. Haddii maamulku diidey, wuxuu yidhi geelu labada hore hadduu habeed ku yeesho waa gedu la soo baxay, labada dambe hadduu ku yeeshana waa lagu yaqaanay. Haddii maamulku diidey, waa colaadin la yidhaahdo family oo Deni wado. Ile buuggu ma aha siyaasad, buuggu waa shacab oo shacab baa soo bandhigaya, waa ganacsi, waa waxuu Deni wado. Haddii shacabku diideyna, dee shacabka waxaad ogaataan, Jaamac Kadiye reer Garow buu ahaa, reer Puntland buu ahaa, reer Laascaanood buu ahaa, reer Waqooyi Bari buu ahaa, Soomaaliyuu ahaa, nin dhexdhexaada buu ahaa. Shacabka waxaannu jecel lahay buugga cidda diidday inay noo soo caddeeyaan shacabka reer Garoowe, weliba reer Garowe, reer Puntland odhan maayo, reer Garoowe waan leeyahay. Buugga cidda is hortaagtay, madani ba is hortaagay mise idinkaa diidey? Taa waa idinka doonaynaa cidda caddaynteeda leh. Cidda caddaynteedana markaa waanu haynaa, waxay hadhowto annagu waxaanu kula gorgortamayno.